Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana minti aad noga barateen haddaan hay baada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aynu ka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeenna ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa digreeto isugu jirta magacaabis iyo isku beddel wasiirada iyo agaasimayaasha guuda soo saaray. Xubno isugu jira golayaasha qaranka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee reer Somaliland ayaa maanta si diran ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo dalka dib ugu soo laabtay. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Ashton Carter, ayaa isaguna sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay gulf xooggan ku qaadeen dhulka ay ku sugan yihiin ciidamada ISIL ama Daacish ee ka howlgala wadamada Ciraaq iyo Syria, taas oo dhul horle ay ka qabsadeen Daacishta joogta dalka Ciraaq. Taas taawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa soo saaray digreeto uu ku magacaabayo wasiir, islamarkaana isku bedel uu ku jiro iyo weliba magacaabis agaasimayaal guud.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu digreeta madaxweyne ku magacaabay wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo la taliyaal madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in mudane Cabdilaahi Faarax Maydhana laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, in mudane Maxamed Muuse Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Cabdi Daahir Camuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, in mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Carab laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Doctor Maxamed Faarax Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Rashiid Ismaaciil Kahin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Yuusuf Cismaan Garas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Cismaan Axmed Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in injineer Cabdi Maxamed Hirad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Mahdi Cismaan Cabdilaahi Buuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, in injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Boos Mire Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Jaamac Cabdilaahi B laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, in mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalla Nuur laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay agaasimayaal guud. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliya ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in mudane Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in mudane Farxaan Aadan Haybe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Siilaanyo wuxuu magacaabay oo kale la taliyaal madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo la taliyaha arrimaha gobolada bariga, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jawooyinkan, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in mudane Cabdisamed Cumar Maal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, in injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxanaa injineer Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Xubno isugu jira golayaasha qaranka, mas-uuliyiin, waxgaradka bulshada iyo aqoon-yahan ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga caasimadan Hargeysa Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo dalka dib ugu soo laabtay. Warar mutaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahaga Cabdaalmis.
Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ka aadaan ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka hore ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda, xubno sarsare oo habeenkii xalay uu magacaabay madaxweyne Siilaanyo iyo aqoon-yahano garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, ururka Naaw, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale. Waxaa safaf ku soo dhoweeyey dad tiro badan, halkaasoo caleemo qoyan loo looy iyo calanka xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, islamarkaana ka mid ah xubin firfircoon oo xisbiga talada haya Kulmiya. Waxaa agaasimaha guud uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo kaalin muhiima ugu jira qarannimada iyo xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaanu halkan u nimid inaanu soo dhoweyno wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo islamarkaana ahaa markii dambe wasiirka wasaaradda ganacsiga, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo shaqo u joogay dalka Kenya, dalkana runtii usoo qabtay shaqooyin fara badan qaranka intii uu xilka hayay, ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaananu leenahay, doctor, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa isaguna si farxada u soo dhoweeyey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Xafladda soo dhoweynta ah ee loo sameeyey wasiirkeennii hore wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ahaa wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo howlo shaqo u joogay dalka Kenya oo saaka dalkiisii hooyo ku soo noqday, baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow.
Waxaa madashaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxa uu si qodobaysan uga hadlay xaaladda dalku marayo, kaalinta dalka uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, halgankii iyo samarkii uu soo muujiyey. Waa sida hadalka uu dhigay ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan se jecelahay halkan in aan ka bogaadiyo xisbi weynaha Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo howlwadeennadiisa iyo xubnaha golaha dhexe diyaargarowga wanaagsan ee loogu jiro sidii shirweynaha xisbiga koob iyo bisha 10-keeda, bisha November 10-keeda loo asteeyey inay ku dhacaan, sida ay u socdaan. Waxaan jecelahay inaan hoggaanka xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xisbigaba aan ugu hambalyeeyo sida wanaagsan ee howlahaas imika ilaa imika ay u socdaan.
Cabdi Almis iyo Cawil Cabdikaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha laanta socdaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan Howlo shaqana ku jooga magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba madaxda laanta socdaalka ee gobolkaasi Awdal. Waran martaa ku saabsan waxay noo haysaa wariyahayaga Farxiye Yaasiin Farxiye Laki.
Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambaro, ayaa waxa uu ka waramay ujeedada safarkoogan oo uu ku tilmaamay inay howlihii laanta socdaalku qabanaysay la dardargelinayo.
Maanta waxaanu halkan ku nimi aniga hogaano ila socda oo ciidanka socdaal ka tirsan, howlgal aanu doonayno inaanu ku baraarujino gobolka iyo waxqabadkiisa taliyaha ciidanka socdaalka u fadhiya halkan, taas oo aanu baraarujin ku sameynayno amba xoojinayno gobolka oo ah gobol aada u fara badan oo ay joogaan dad kala gedisan, ama malcaamadaha ha noqoto amba jaamicadaha oo dad kala jaadi ku jiraan. Kadib marka aanu daraasad dheer ku sameynay, waxaa ii haboonaatay inaan halkan imaado si aan u saxo amba aan waxqabadka immigrationka u xoojiyo, oo ay tahay annagoo tixraacayna anigoo guddoomiyaha gobolka Awdal oo aan wada shaqayn joogtaa leenahay sidii wax loo hagaajin lahaa ama amniga loo sugi lahaa isku socodka labada dowladood ee
Mar kale taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland oo tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii tahriibayaasha dalka Somaliland hoyga ka dhigtay tallaabo looga qaadi lahaa.
Etoobiya iyo Somaliland waxaanan doonay inaan xoojino la dagaalanka tahriibta, kuwa inaga baxaya iyo kuwa ina soo gelayaba, inaan ku baraarujiyo dadka ka shaqaysta tahriibta ee halkan ku sugan inay faraha kala baxaan, iyadoo aanu sharcigeedii lagu qaadi lahaa mid walba aanu diyaar garaynay, inaan uga digo in tahriib dambe aanay halkan ka soconin, kuwa ka imanaya gudaha iyo kuwa ka baxayaba aanu xoojino, ilaalino, wada shaqayn joogta aan yeelno xuduudda dadka ka shaqeeya immigrationka. Howlaha iyagu sidaasay ku koobnaayeen.
Taliye Axmed Yuusuf ayaa carabka ku dhuftay heshiiskii ay isla gaadheen saabsanaa dhinaca iskaashiga nabadgelyada labada dowladood ku dhaqankeegii la fuliyo. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxa uu yidhi:
Oo ah heshiisyadii aan la soo gollay ismaamulka dowladda Soomaaliya ee Etoobiya iyo federaalkaba, oo ahayd wada shaqaynta isku socotada labada shacbi iyo sugitaanka amniga iyo wada shaqaynta joogtada ee gudaha oo la dagaalanka tahriibta iyo hubitaanka dadka isku socotada inay yihiin Somalilanders.
Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Saddex Xidigle Axmed, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay dhinaca tahriibta. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay:
Howlaha waktigan jira gobol ahaan laan socdaal waqtiyo badan oo wax badan qabanay, niman badan oo qabanay. Iminkana waxa weyn hawshii dee waa la wadaa, oo waxa weyn dee sidii hawlahaasi waa wax dee aafaha siduu taliyuhuba hore u sheegay, bal haddana sidii aan wax uga qaban lahayn een ugu dadaali lahayn oon usii kordhin lahayn, maogtahay, shaqadayada sidii sida aan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax oo isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay dalkan Somaliland dhalinyarta, waxaana uu yidhi:
Fayaal dambe aanay carruur dambe inaga qaldi doonin, in ciqaab la marinayo dadka tahriibayaasha ah laftigooda, oo halkii ay ka ahayd iska sii daaya way soo noqdeen oo tahriibayaal bay ahayn oo carruur bay ahayn oo dhalinyaraa la qalday inaanay ahayn. Runtii waxay maraysaa xilli aan laga dulqaadan karaynin. Dhanka Itoobiyana waa lagu qabanayaa, hadday kilalka shanaad tahay iyo hadday tahay kilalada ka shisheeyaba. Annaguna gacan weyn baanu ka geysan doonaa sidii ay howlahooda immigrationku si xalaala runtii ugu gudan lahaayeen.
Isku soo wada duubo, taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambaro, ayaa dadaal ballaadhan ugu jira sidii Somaliland looga tirtiri lahaa magafayaasha ku dhex dhuumaalaysanaya magaalooyinka dalka Somaliland iyo kuwa ay tahriiminayaanba. Waa Fatxiye Laki, Telefishanka Qaranka, Boorama.
Bal markana dhinaca gobolka Sanaag iyo waryahayaga nooga soo warraba.
Dowladda hoose ee magaalada Ceergabo oo berri anba ku howlan hirgelinta wadooyin laamiga oo gudaha magaalada Ceergabo la marinayo ayaa waxa ay bilowday kilomitirkii lixaad oo laami ah.
Oo bixi doona dhinaca jaamacadda Sanaag University. Waxaana munaasabadii lagu bilaabayay dhigista laamiga wadada jaamacadda Sanaag University kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo sharaxaad ka bixiyey shaqada wadada laamiga ee ay wadaan.
Maanta waxaa la shubayaa kilomitirka lixaad, guddoomiye, ilaa bisha soo socota oo maanta bishu tahay 29, 15-keedana waxaan rajaynaynaa 9 kilomitir bayna kamilmaan oo dhammaadaan, lana furo sagaalkoo isku dhan, insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Waxaanu kala soo wadnaa laamigaasi wuxuu afka ku hayaa Xagal, xaggana wuxuu afka ku hayaa Xaaji Aadan Secondary iyo jaamacadda Sanaag University. Dadweynaha waxaanu leenahay nala ilaaliya oo nala shaqeeya oo waddankeenna aanu guntano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano golaha deegaanka oo dhammaantoodba shacbiga ka codsaday inay isbarbar taagaan horumarka degmadooda ka socda.
Waxaynu maanta shubaynaa oo aynu taagannahay kilomitirkii lixaad, 9-kii kilomitir ay dowladda hoose ku ballan qaaday inay dhammaynayso sanadkan. Kilomitirkiisii lixaad baynu taagannahay hadda shubiddiisii. Inta kalena sidaa la idiin sheegay way ku daba jirtaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo waxqabadkii dowladda hoose oo muuqday, saas ayay ku timid. Dadka markaa waxaannu u leenahay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, cid kasta oo na maqlaysa, cid kasta oo na dhegaysanaysa, inay hawshaa aanu wadno ay nagala qayb qaataan.
Shacbiga reer Ceergaabo waxaanu way arkaan laamigii iyo horumarkii. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ay bixiyaan oo waddada ilaaliyaan oo khaasatan cashuurta ay bixiyaan. Waxa wax lagu dhisaa, wax lagu sameeyaa, horumar lagu gaadhaa waa cashuur, oo waxaasoo laysu geeyo inaad cashuurta bixisaan oo ku dadaashaan oo horumarka qaybtiinna ka qaadataan. Qurbajoogna waxaanu ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inay magaaladooda gacan ka geystaan. Waxa weeye new Ceergaabaa la joogaa, waa Ceergaabadii cusbayd, laami baa dhex maraya, waa aragtaan.
Waxaanu idin leenahay, ama ganacsato ha ahaado ama ha ahaado qurbajoog, reer Ceergaabow, waddankiinna ha daawanina, wax ku soo darsada. Waxaanu kaloo idin leenahay, ka daaya dibindaabyada laamiga. Dadka wax magaratada ah ee carruurta iyo dumarka u badan ee biyaha ku shubaya ee jayga ka guranaya, waxaanu idin leenahay oo cod dheer idinku leenahay, sharciga inoo dhex ah qofkii lagu qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa maamulka degmada Ceerigaabo ku bogaadiyey tallaabada horumarka ee ay qaadeen.
Maanta waxaynu joognaa waddadii oo la shubayo. 9-kii kilomitir ee inoo bilaabmay baynu waxaynu shubaynaa maanta kii lixaad, kilomitirkii lixaad baynu shubaynaa. Waadna aragteenoo magaaladii sida aynu uga raysannay intii aynu soo samaynay jugtii iyo kidhkidhii ina haysatay iyo gawaaridii jabaysay waad ogtihiin. Loo baahan yahay inaynu la shaqayno. Hadda nin waliba wuxuu soo iibsaday gaari yar oo markii hore aan mari kari jirin oo ka jaban, qiimuhuna ka jaban yahay. Waxa weeye waa horumaraynu.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Waryahaga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan, ayaa markan aynu ku wareegi doonaa oo inoo soo gudbinaya warbixin ku saabsan horumarka dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka wado magaalada madaxda gobolkaas ee Berbera. Ay Cabdiraxmaan.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhaweysay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Berbera, islamarkaana si weyn ugu mahadnaqday gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xildhibaanada uu hogaamiyo.
Marka hore waa Axmed Maxamed oo Cali. Ta keliya maanta isweydiina waxa weeyaan waxqabadka ballaadhan ee golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ka hirgeliyay xaafadda Finland. Xaafaddu si weyn bay ugu diirsataa waxqabadka dowladda hoose ee degmada Berbera, waayo maayiro badan baa jiray oo soo maray degmada. Halka uu Cabdishakuur gaadhsiiyey waxqabadka xaafadda ma jiro maayir quro oo gaadhsiiye ama isku dayay inuu halkaas soo gaadhsiiyo. Xaafaddu alxamdulilah aad buu uga muuqadaa waxqabadka dowladda hoose, sirfeyn bay ka saartay, allahuma salli calaa Maxamed. Arrimihii kale bulshadana waa la wadaa, weli xaafadda sirfeynku ku jiraa, weli lagama saarin, laakiin alxamdulilah meel wanaagsan buu imika marayaa waxqabadka. Aad iyo aadna xaafaddu ugu mahad celinaysaa gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan iyo golihiisa deegaankaba.
Magacaygoo ah Khadar Xasan Filfil, halkan waxaan ku bilaabayaa waxyaabaha uu ka qabtay maayirku inta aanu joognay. 21 sanaannu degganayn halkan. Waxa uu qabtay Berbere iyo nawaaxidkeeda maayir hore oo ka qabtay lama hayo. Waxaannu leenahay cabdigaannu sugaynay cidikaanayna siinin saatur noogu yabohow alla waaye kudaa, taasaannu leenahay. Ma garatay? Marka kuma soo koobi karna halkan Waxyaabaha uu qabtay waad arkaysaa, hayweeyada waddo kastaa inta ay leeg tahay waa 20, waa 40, waa 50. Yaa samayn karee kale? Muwaadin noocaasoo kale ma la heli karaa dalka? Shan noocaasoo kale haddii ay dalkan ku jiraan, waxaan rumaysanahay in ay noqon lahayd horumar aynu gaadhi lahayn insha Allah. Isagii inta la midkaa waynu hambalyaynanaa.
95% inay wax ka qabteen, ya 95% inay wax ka qabteen dadaaladooda. Waana bilaadan baynu noo wax dhimana way iska jirayaan, oo ama dadka dalka dhiskiisa ka dhiman, ama dadka dantiisa ka dhiman, ama dan wada qaadashada ka dhimanna way iska jirayaan. Laakiin anigu inta aan ka aaminsanahay inay 95% wax ka qabteen horumarinta bulshada, waxbarashada baan u ogahay oo u qirsana ya dowladda hoose dhinac kasta oo loo kaxeeyo.
Fikradda wanaagsan uu noo qabtay maayirka Cabdishakuur wax loo maleeyaa haba yaraatee ma jirto, waxaanu ku masaalaana ma jirto. Ilaahay raalliha ka ahaado yaa.
Cid hore marin dhamac baa aniga la yidhaa, in badan baanu deganay. Dee nin hore wax noo qabto maanaan arag, wax wadda naga saarana maanaan arag. Dee Cabdishakuur hortii waxbana lama midayn, si fiican buu noo mideeyey, si fiicanna wuu noo dejiyey, si fiicanna waanu u degannahay. Si dee wanaagsan baan imika u deganahoo Ilaahay khayr ha siiye, dee wuu si fiican buu noo dejiyey.
Mana ahayn xaafadaha sharciga leh ee markaasi magaalada ka tirsan. Xukuumaddan imanka jirta iyo markaasi dowladdan hoose imanka jirta ee cusub ayaa markaasi hirgelisay in ay sharci cusub siiso oo dabadisin siiso, meelo cusub oo guryo ay xaq u leeyihiin ay siiso, wixii ay xaq u lahaayeen ay siisay.
Waxaanu annagu waxqabadka Cabdishakuur, haddaanu Cabdishakuur jirin xaafaddani horta mabay jirteen oo Ilaahay keenin meesha. Marka abaal wuxuu maanu haynaa ninka Cabdishakuur layidha.
Waayo, dowladda hoose wax weyn bay noo qabatay, waddooyin bay noo samaysay, sarfayn bay noo jeexday, aad iyo aad bay noogu shaqaysay, waana ku mahad celinaynaa. Waxay noo qabteen magaaladii bay nagu dareen. Awal magaalada ka mid maanaan ahaan jirin, xaafad gaaraan ahaan jirnay oon waxba adeeg lahayn, adeegii bulshada midna maanaan lahayn, biyana maanu lahayn, waddooyin maanu lahayn, waxba maanu lahayn, laakiin magaalada ka tirsannahay.
Arrimo badan oo muhiim ayaa xaafadda ku soo kordhay, sida town plan-kii magaalada iyo sharciyadii dadka la siiyey oo in badan sugayey. Xaafaddan horumarkeeda iyo xaafadnimadeeda waxay la jaan qaaday oo kow ka ah intii uu golaha deegaanku yimid mudane Cabdishakuur Maxamed Cidin. Cabdishakuur Maxamed Cidin sida uu magaalada Berberaba ama degmada Berbera uu waxqabad fara badan ugu geystay ayaa xaafaddan ay kow ka tahay.
Gudoomiyaha oo muddo iminka laga joogo ilaa 3 sano xildhibaanadaasi majaraha u hayay ayaa horumar ballaadhan ka hirgeliyey degmada Berbera, waxaana uu gudoomiyaha iyo golihiisu ay bulshada magaalada Berbera ay ku jiheeyeen sidii looga wada shaqayn lahaa amuuraha lagu horumarinayo degmada Berbera, gaar ahaana kor u qaadista adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin iyo weliba dib u soo celinta bilicda magaalada Berbera. Xildhibaanada ayaa waxay isugu yimaadaan kalfadhiyo lagaga hadlayo sidii loo horumarin lahaa amaba loo fulin lahaa mashaariicda horyaalla golaha, waxaana xildhibaanadu ay isku waafaqaan hadba mashruucii la doonayo in lagu horumariyo magaalada Berbera. Waxaana aynu ka xusi karnaa mashaariicda ugu muhiimsan ee laga hirgeliyey dowladda hoose ee Berbera muddadii ay golahani ay joogeen dhismayaal cusub oo ay ku jiraan fuuqyada imika ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku shaqayso, dib u habeyn lagu sameeyey xafiisyada dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda, iyo weliba dhismayaashii ay dowladda hoose ay maamuli jirtay ee ku yaalay xaafadaha kala duwan ee Berbera, dayactirka iyo goglada roogga casriga ah ee lagu sameeyey dhammaanba laamiyada dhex mara magaalada, iyo weliba dhammaystirka mashaariicda biyo-mareenka amaba drainage-ka casriga ah ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay nasiib u heshay in laga dhiso xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay sidoo kale ay golaha deegaanku ay hirgeliyeen muddadii ay xilkaasi hayeen dhiirigelinta dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagoo dhisay ilaa afar garoon oo laga hirgeliyey dhismahooda xaafadaha magaalada. Shaqo abuuris ay u sameeysay dowladda hoose ee Berbera qaybaha kala duwan ee bulshada danyarta, islamarkaana ay amaahiso lacago ay ku shaqaystaan. Waxay sidoo kale ay dowladda hoose ee Berbera ay bilowday ka warhaynta iyo gargaaridda dadka jilicsan, iyadoo dhistay amaba la kaashatay hay-adaha la shaqeeya ilaa 80 guri oo fayska hore la hirgeliyey dhismahooda. Waxay sidoo kale ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka shaqaysay kor u qaadista iyo tababaro ay siisay shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mid ah.
Runtii anigoo aada u ammaanaya golahayga, golaha deegaanka degmada Berbera, runtii aada u ammaanaya kuna ammaanaya siday ugu heelan yihiin inay mar walba ay horumar iyo mustaqbal ay ugu horseedaan bulshadii soo dooratay, ayaa mar walba waxay saamaxdaa in ay degmadu horumar ku tallaabsato.
Waxaa sidoo kale muddadaasi uu garaafkeedu marba marka dambeysa uu kor u soo kacayay heerka miisaaniyadeed ee dowladda hoose ee Berbera. Mashaariico kala duwan oo aynan halkan kusoo xusi karin oo ay ka mid yihiin dayactirka iyo dhismaha sariibada weyn ee ay bulshadu ka adeegatay magaalada Berbera iyo weliba kawaanka hilibka iyo qeybo kale oo ka mid a dugsiyada magaalada Berbera ayay dowladda hoose ee Berbera ay wax ka qabatay. Waxay sidoo kale ay dowladda hoose ee Berbera ay wakhtigan ay gacanta ku haysaa islamarkaana ay taageertaa macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera. Dowladda hoose ee Berbera ayaa marba mar ka dambeysa horumar aada u ballaadhan ku tallaabsanaysa, iyadoo wakhtigan cagta saartay dhabada horumarka. Waxaana ay bulshada magaalada Berbera ay wakhtigan naawalayaan sidii ay magaalada Berbera ay ula jaan qaadi lahayd magaalooyinka waaweyn ee dhigeeda ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay kuliyadda daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waramurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyaaga Cabdiraxmaan Muuse.
Munaasabadan oo ahayd mid saddex geesood ah oo isugu jirta sagootin, soo dhoweyn iyo daahfurka kuliyadda barashada luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Golis ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Golis, madax dhaqameed iyo martisharafka leh oo lagu casuumay munaasabadaasi. Maamulaha qeybta daraasaadka Islaamiga ee Jaamacadda Golis, Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, oo xafladaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan, ardaydii horena ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen muddadii kuliyadda daraasaadka Islaamiga ay wax ka baranayeen. Waxaana uu sheegay in jaamacaddan lagu soo kordhiyey kuliyadda luuqadda Carabiga.
Kuliyatu Luga Alcarabiya waa markii ugu horreysay ee si toosa jaamacadda ay u furto isqoridda kuliyaddan cusub oo in badan muddo aba la hadalhayey. Waxaa hore loo soo furay kuliyaad kala duwan oo culumta shareecada lagu barto, takhasus shareecada lagu dhigto, lagu takhasusaayo, oo hadda laba dafcadood ay ka takharujeen oo markaas ay ka baxeen. Waxaa laga furay waxa markaas kuliyadda shareecada Hargeysa. Waxaa kaloo laga furay gobollada kale, waxay markaas Burco ayaa laga furay. Waxaa laga furay waxay markaas Ceerigaabo. Waxaa maalin dhaweyd aanu ka soo furnay Laascaanood.
Suldaan Siciid iyo Sheekh Albani oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa. Guddoomiyaha Jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, ayaa isaguna sheegay sida Golis ahaan ay ugu faraxsan yihiin in jaamacaddu ay soo saarto arday aqoontoodu dhisan tahay oo iyagu wax ka bartay qeybta daraasaadka Islaamiga ah ee Jaamacadda Golis.
Waxaa wax lagu farxaa diraasaadkii islaamiga ahaa iyo luqadii carabiga ah oo iyana islaamiya in ardayda baranaysa aanay kaba yaraynba kuwii maanta halkan isugu yimid. Waxaa iyana wax aad iyo aad loogu farxaa kuliyadda shareecada islaamiga iyo daraasaadka islaamiga ee Jaamacadda Golis oo sii kobcaysa oo koraysa, oo maalintii aan bilownay aanaan filayn inay intan la ekaato, oo haddana Burco iyo Ceerigaabo ka furan iyo Laascaanood, Berbera dhawaan ka furmaysa. Wax aad loogu farxo wey.
Wasiirka wasaaradda dubadejinta Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, oo isna munaasabadaasi ugu dambeyntii shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ardayda iyo macallimiinta jaamacadda, ayaa ka warramay qiimaha waxbarashadu ay leedahay, waxaana uu Jaamacadda Golis ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen muddadii ay dhisnayd.
Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Ashton Carter ayaa sheegay in xoogaga Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay guluf xoogan ku qaadeen ciidamada iyo weliba halka ay ku sugan yihiin kooxaha ISIL ee ka dagaalamaya wadamada Siiriya iyo Ciraaq. Markan waxa uu sheegay xogayaha gaashaandhigu in dagaalkan ay ku qaadeen Maraykanku xoogagaasi Daacish ay dhul horle kaga qabsadeen oo ka mid a gobolada dalkaasi Ciraaq. Amuurtan ayaa la sheegaya in ay ka hortegayso isballaaran ay reer galbeedku baryahan dambe ka shakisanaayeen in wadanka Ruushka uu ka wado wadamada Bariga Dhexe. Warka iyo war kaleba waxaynu u gudbaynaa dhinaca Stockholm, stuudiyahayga labaad iyo waryahayna Dalmar. Dalmar, waa adiga.
Waad mahadsan tahay, wariye Mustafe. Daawadayaal, haatana qeybo ka mid ah wararkii dibadda.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaaday labadii maalmood ee ugu dambeeyey fadhiisima ay ku sugayeen xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Wasiirka gaashaandhigga wadanka Mareykanka Ashton Carter ayaa sheegay in ciidamadiisu haatan ay bilaabeen dhinaca lugta in ay markaa weeraro ay ku qaadaan fadhiisima ay ku sugayeen xoogaga Daacish, isaga oo dhinaca kalena sheegay in ay markaa guulo military ay kasoo hooyeen, islamarkaana ay ka qabsadeen xoogaga Daacish gobollo horle oo ku yaala waqooyiga wadanka Ciraaq. Wasiirka gaashaandhigga wadanka Mareykanka Ashton Carter ayaa dhinaca kalena sheegay inuu wadahadal aada u xoog badan uu la galay xukuumadda wadanka Ciraaq, isaga oo markaa ku dhiirigeliyay in aanay u ogolaan hawada wadanka Ciraaq in ay markaa soo dulmaraan diyaaradaha dagaalka wadanka Ruushka, oo ay sheegeen in ay markaa weerar doonayaan inay ku qaadaan fadhiisima ay ku sugayeen xoogaga Daacish ee dagaalada kula jira xukuumadaha Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Dadka kafaalooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegay weeraradan militari ee cusub ee uu qaaday wadanka Mareykanku, gaar ahaan inuu ciidamada dhulka u diray wadanka Ciraaq, ayaa waxa ay saansaan u tahay isla markaana ay muujinaysaa in wadanka Mareykanka uu cabsi weyn uu ka qabo in wadanka Ruushka uu ku fido qeybo kamida Bariga Dhexe, taasoo ka hor imanaysa siyaasadda wadanka Mareykanka uu ka damacsan yahay dunida Bariga Dhexe. Dagaaladan culus ee lagu qaaday xoogaga Daacish ayaa dhinaca kalena waxaa ka qeyb qaadanaya ciidamada milatariga wadanka Ciraaq, sidoo kale xoogaga jabadaha Kurdistaan oo iyaguna weeraro ka dhan ah bilaabay xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka u dhexeeya dalalka Falastiin iyo wadanka Israa'iil uu maraya meeshii ugu xumeyd muddo 70 sanadooda. Madaxweyne Cabaas ayaa sidaa ku sheegay warbixin uu kasoo saaray xaalad adag oo ka taagan magaalada Qudus oo uu ku yaalo Masjidul Aqsa, isaga oo sheegay haatan in ay bilaabmatay in dalka Israa'iil uu iska indhatiraya, islamarkaana uu jebiyey qodobo fara badan oo u yaala caalamka oo ku saabsan Masjidul Aqsa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Madaxweyne Cabaas ayaa adduunweynaha ugu baaqay in tallaabo laga qaado dalka Israa'iil, isla markaana waanwaan laga dhex abuuro sidii dadka islaamka ahi ay u tegi lahaayeen Masjidul Aqsa oo ay doonayso dowladda Israa'iil markaa in ay ka mamnuucdo gebi ahaanba dadka islaamku inay booqdaan Masjidul Aqsa. Culimada ugu waaweyn ee gacanta ku haysa Masjidul Aqsa ayaa iyaguna dhinacooda kale waxa ay sheegeen in ay maalin walba cagajuglayn iyo hanjabaadi ay kaga timaado ciidamada Israa'iil, taasoo ay sheegeen in ay ku adag tahay markaa in ay ku noolaadaan xarumaha uu ku yaalo Masjidul Aqsa, iyagoo dhinaca kalena sheegay in marar fara badan ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku amreen dadka culimaa adduunka ahi in ay joojiyaan caabudaada marka ay ka wadaan gudaha Masjidul Aqsa. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kalena waxa ay sheegeen inay kor u qaadeen guud ahaan ammaanka magaalada Qudus, iyaga oo sheegay in ay haatan ku guuleysteen in ay yaraato weeraradii dhinaca midida ee Israa'iiliyiinta lagu qaadayay ee kaga imanaya dhinaca dadka reer Falastiin. Wararka kale caalamkana waxaa kamida dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalalka Bakistan, wadanka Afghanistan iyo qeybo kamida wadanka Indiya ayaa khasaarihii ka dhashay la sheegay inuu marba marka ka dambeysa uu kasii badanayo. Ciidamada badbaadada wadanka Bakistan ayaa waxa ay maalin walba soo saaraan meydad horleh iyo qeybo markaa ay ku dumeen dhulgariirkii aadka u baaxadda weynaa ee ka dhacay deegaanadaas. Ciidamada Hindiya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen iyo Afghanistan in ay ku baadi jiraan, islamarkaana ay baaritaan xoogan ay ku hayaan goobihii uu ka dhacay dhulgariirkaasi oo geystay khasaare aada u ba'an. Musharaxiinta xusbiga Jamhuuriga wadanka Mareykanka ayaa isugu yimid doodii saddexaad ee markaa dhexmarta musharaxiinta xusbiga Jamhuuriga wadanka Mareykanka. Doodan ayaa u badnayd dhaqaalaha, sidoo kale ammaanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, iyadoo oo dhinacyada markaa isku haya la filaya in ay isugu yimaadaan wareeg afraad si loo kala saaro musharaxiinta xusbiga Jamhuuriga. Xusbiga Jamhuuriga ayaa waxay ku andacoonayaan in dhaqaalaha Mareykanka uu hoos u dhacay, islamarkaana sumcaddii wadanka Mareykanka uu ku lahaa caalamka iyo awoodii milatari ay hoos u dhacday tan iyo intii ay haysteen xusbiga Dimuqraadka ee uu hogaaminayo madaxweyne Obama. Xeebaha dalka Liibiyana waxaa laga helay meydadka 55 ruux oo ahaa tahriibayaal markaa ku dhintay badweynta u dhaxaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Dadkan tahriibayaasha ayaa waxaa loo malaynayaa inay ahaayeen ama ay saarnaayeen doon toddobaadkii hore ku degtay xeebaha u dhexeeya dalalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga. Dadkan ayaa waxaa dhalashadooda lagu sheegay inay kasoo jeedaan badankoodu bariga qaaradda Afrika.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Weli wixii daawadayaal aan iska dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waanigo saacadaala iyo intay kala qayb qaadatay dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.